87 arday oo isugu jira kalkaaliyaal caafimaad iyo umulisooyin sare oo muddo 3 sano iyo dheeraada wax ka baranayay dugsiga tababarka caafimaadka ee magaalada Burco ayaa maanta u fadhiistay imtixaankii kama dambaysta ee qalinjabinta. Imtixaankan oo lagu qaadayay hoolka jaamacadda magaalada Burco ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka, madaxda dugsiga, mas-uuliyiin ka socotay jaamacadda Camuud ee gobolka Awdal iyo marsharaf badan. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadashay agaasimaha dugsiga tababarka caafimaadka ee gobolka Togdheer, Marwe Faadumo Cismaan, iyadoo ardayda u rajaysay inay noqdaan kuwii guulaysta.
Maanta waxaa halkan u fadhiya arday maxadka caafimaadka Burco oo ka qalin jabinaya nursing iyo umuliso, laba group ah. Alxamdulilah, 3 sannadood iyo la sanad iyo badh wixii aynu soo wadnay ayuun baynu dib isu qiimeynaynaa inaynu objectivekii lalahaa ama ujeedadeenu waxay ahayd aynu gaadhnay iyo in kale. Biidnillah, waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inaad noqotaan kuwii ku guulaysta. Imtixaanku waxa weeyaan imtixaan la isugu yimi oo la isla wada qaadayo. Maadaama annagu aanu nahay maxadkii ardayda waxbaraya, waxaa muhiima in nalala joogo, nalala qiimeeyo sidaanu waxu qaadano iyo sidaanu ardayda usoo diyaarinayba nalala eego. Waxaa nala joogtaa jaamacadda Camuud, waxaa nala joogtaa, maxay ahayde, wasaaradda dhexe.
Roodo Jiilaal oo ka socotay jaamacadda Camuud, isduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer Dr Cabdi Yaasiin iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan wasaaradda caafimaadka Somaliland oo goobjoog ka ah imtixaankan ayaa iyaguna hadallo kooban ka jeediyey halkaasi.
Imtixaanka samayntiisii waan kala qayb qaadanay macallimiinta, sixidiisana waan kala qayb qaadanaynaa, OSCE-ga marka la galayna waan kala qayb qaadanaynaa. Kolley Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu dawga wanaagsan ina waafajiyo dhammaanteen.
Markaa kolley waa runtii waa noo farxad in la helo dad cusub oo mar walba soo gelaya oo nurse ama dhakhaatiir ama dee dhig cusuba. Marka waan idin hamballaynaya. Marka hore waxaan idin rajaynaya inaad guulaysataan, dabeedna aad dadkiina u shaqaysaan waqtiga inta nolosha inta idin hadhay.
Kolley waxaanu halkan aanu ka markhaati kacaynaa, haddii aanu nahay wasaaradda dhexe, in procedurekii iyo nidaamkii imtixaanku habkii loo mari lahaa in intii ugu fiicnayd la maray.
Ardaydan u fadhiistay imtixaanka qalinjabinta ayaa isugu jira dufcaddii shanaad ee kalkaaliyaal caafimaad ee ka qalinjabisa dugsiga tababarka caafimaadka ee magaalada Burco iyo dufcaddii labaad ee umulisooyin sare ee iyaguna ka qalinjabiya dugsigaasi. Kayse Axmed Digaale, Horn Cable TV, Burco.